Midda dowladnimada, xibintii dowladnimada nagu xoojinaysa, hadday saldhig tahay iyo hadday xafiisyo degmo tahay iyo waxaasaa naga maqan. Laakiin bulshada reer Jalalaqsi qalbigay qabaan, niyadda waa ka taageersan yihiin dowladnimada. Waxaa ka maqan waxaa waaye baahidii dowladda ay lahayd, oo baahidii dowladda maqan maahane bulshada kaalinteeda way u taagan tahay. Hadday amni tahay way ka shaqeeyaan, hadday kubad tahay way dheelaan, laakiin meelay ku cayaaraan ma haystaan oo ma haystaan garoonkii isboortiga iyo waxaa ma haystaan, daryaal ma haystaan. Gabdhaha hadday hadda dhalayaan waxaa waaye la cararkooda wuxuu noqonaa Jowhar iyo meelahaas in lala aado, dhaxay dhiigbax ugu dhintaan. Kii degmada Jalalaqsina wuu dunsan yahay, waa eber. Midka kale ii sheegeen waxbarashada xaggeeda waa ka liidanaa, iskoolaadkayna waa aragtay si u dunsan yihiin. Midka Oraxsinna waa baaba oo qaraxiyaa ku dhacay.
Degmada Jalalaqsi maamulkeeda iyo shacabkeeda dowladnimay rabaane halala soo gaaro waxyaalaha horumarka ah oo ka jira deegaanada. Annaga ka dowlad ahaana hadda qaybta aan wakiilkana arrimaha gudaha, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan kala shaqaynaynaa waxyaalaha horumarka u ah deegaanada. Maalmihii ugu dambeeyey shir dhaqan aan ku qabannay magaalada, soo dhaweynaana loo sameeyey, waana la garab taagnay, waana lala shaqeeyey. Natiijo hordhacaana ka gaarnay oo labadii beelood inay isfahmaan. Magaalada markii ugu dambaysay iyo maanta laba wijay leedahay. Wejiga ay maanta leedahay waxa waa inaan shabaabkii laga cabsanayn. Weji kalaa jira oo bulshada laga rabo. Magaaladan geedka caligaroobka ha qabsaday, qof walba inuu waddada meesha ku aada ka jaro. Weli waxaan u malaysaa xoogaa in culays uu ka jira dhinacyada nabaddiidka ahay. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xafiiska haweenka, maamulkuna uu siiyo doorkooda degmada xaquuqda ku leeyahay in la siiyo. Dhallinyarada sidoo kale, guddoomiye degmada Jalalaqsi waxaan kugu ammaanaynaa hadda bulshada waa wada joogtaa, inta aad joogtana hadda laguma kala tegin oo waa la isla jiray.